Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa la kulmay wafdi ka yimid dalalka Midowda Yurub, isla mar ahaantaasna ay isla soo qaadeen xaaladda amni iyo weliba kuwa doorashooyinka. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiim Axmed Mahdi.
Doorashada la filaya inay ka qabsoonto Somaliland ayaa waxaa ka hadhay wakhti aad u yar. Haddaba wafdi ka socday wadamada Faransiiska, Ingiriiska, Denmark oo ujeeddada socdaalkoodu ahaa inay madaxweynaha kala hadlaan inaynay doorashadu dib u dhicin ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kulankan ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amuuraha dibadda Dr. Sacad Cali Shire, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaalaha ay ka wada hadleen wufuudani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wafdi ballaadhan oo ka kooban saaxiibadeenna oo hogaaminayso safiirka EU-da. Waxaa wafdiga la socda safiiro iyo ku-xigeenno ka socda waddamada Faransiiska, Netherland, Denmark, maxaan dhahdaa, Ingiriiska. Waxaa ugu weyne runtii ay ugu yimaadeen madaxweynaha ee laga wada hadlay waxay ahayd doorashada, sidii loo sugi lahaa doorasho xor oo xalaala oo nabad ah. Waxaa laysla gartay inay ahmiyad, inay muhiim tahay in cid waliba ay u hoggaansanaato nidaamka iyo anshaxa doorashooyinka, xisbiga iyo maxaan idhahdaa iyo taageerayaashuba. Runtii inaynu sanadkan aynu sidii horeba aynu soo marray aynu maxaan idhahdaa ku guulaysano doorasho xor oo xalaalii wax weyn bay maxaan idhahdaa iyo magac weyn bay u keenaysaa dalka Somaliland. Cidda loo baahan yahay arrinkaa inay ka hawl gasho oo iyada laftigooda door ku leh waxa weeye saxaafadda. Saxaafadda laftigeeda waxaa looga baahan yahay inay doorkay ku leedahay ay ka qaadato, ilaaliso nidaamka iyo anshaxa saxaafadda laftigeeda. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay insha Allah biidni illaahi alkariim in muddo badan baynu soo soconay, wax badan baynu ka soo gudubnay, inta yaree noo hadhay inuu kaga gudbi doono nidaam iyo maxaa iyo nabad iyo wanaag iyo wada shaqayn.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wadamada Ingiriiska iyo Denmark, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
We are here today with a joint European Union mission. I am accompanied by some of our European Union member states, the Denmark ambassador, the UK, Netherlands, France, Finland. And we've come here today to express our continued commitment to the people of Somaliland. We've had an excellent meeting with President Silanyo, and the message is extremely positive given the state of the preparations of the elections. We're very pleased that a lot of progress has been achieved by the National Electoral Commission in the voter registration. The voter card distribution process has been completed. We have also expressed our satisfaction with the presidential decrees, three crucial decrees that will ensure a level playing field and security, hopefully, in the run-up and during the day of the election.
Mette Knudsen, the ambassador of Denmark. I'm, of course, entirely in agreement with what the EU ambassador has been saying. It's very good to be back here in Hargeisa. It's especially very good to be here because what we see now is that the democratic process in Somaliland is moving back on track. The presidential election is one of the first steps back to that good tradition that Somaliland has when it comes to democracy, and we look forward also to the next steps as parliamentary and local elections will follow. I think it's really important that now the citizens of Somaliland will again have an opportunity to decide who should lead them. As we have heard, the preparations from the Electoral Commission is going very well, so that means that there is a very good opportunity for the citizens of Somaliland to really be able to Go to free and fair and well-run, transparent elections where the result of those elections will reflect the will of the people of Somaliland.
Isku soo wadageeya, doorashada Somaliland ayaa waxaa ka hadhay wakhti fara ku tirisa, iyadoo ay tartamayaan saddex xisbi qaran oo kale ah xisbiyada Wadani, Kulmiya iyo UCID. Doorashada la filaya Somaliland inay ka dhacdo ayaa waxay wufuuddani aad u danaynayaan inay doorashadu xilligeedii ku qabsoonto, iyadoo Somaliland la filaya inay soo gaadhaan wufuud ka socota beesha caalamka. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.